Meesha lagu dagaalamaya waa dadkii qaxootiga ahaa ee horay.
Waa meeshii kaamkii qaxootiga duleedkiisa waay, agtiisa waay.
Weliba dadkii baa qaar sii qaxay baa leeyahay.
Dad haa, dadkii awal hore usoo qaxiyeen qaar baa haddana sii qaxay, qaar baa dee dhaawacmay, ilaa afar qof baa dhaawacantay.
What?
Ayaga meeshii maleeshiyaad badan baa lagaga dilay oromadii oo tobaneeyo gaadhaysa, ilaa koox kalena gacantaa lagaga dhigay oo ciidamada deegaanka, maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dadkii shacabka ahaa ee ka hortegey yaa gacanta ku dhigay.
What?
Militariga Itoobiyana markay arkeen oromadii oo gurmad u yimid oo dee ciidan xoog leh oo kale uu u yimid, way iska noqdeen. Hadda waa isaga filan tihiin yay yidhaahdeen. Si la mida shalay subax oo kale yay saakana weerar soo qaadeen.
Sii shalay. Soo qaadeen. What?
Weerarka ay saakana soo qaadeen, tabtii tab ka daran yaa ku dhacday, fidhifidhkaa loo qaaday.
What? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Sida aad la socotaan warbaahinta qaarkoodna aad ka maqasheen ama aad ka daawateen, shalay qowmiyadda Oromada ayaa ciidamo ka soo jeeda waxa ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Qoloji ama xarunta Qoloji oo ah aag ay ku sugan yihiin dad Soomaaliyeed oo horey qowmiyadda Oromada ay u soo barakicisay. Waxaan eegi doonaa dagaal shalay halkaasi ku dhex maray ciidamo Oromiya ka socday iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida, iyo weliba maanta oo sidoo kale dagaal halkaasi uu ka dhacay, iyo sababta soo celcelisay weeraradan ay qowmiyadda Oromada soo qaadayso maxay tahay, maxay doonaysaa, ma dhulbalaarsiba? Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo arrimahaas aan wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha awoodda loo ogolaado daqiiqadaha foodin ugu soo haya. Jaamac, marka hore soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Deegaanka Soomaalida qowmiyadda Oromada horena mar badan waa looga hadlay oo ilaa dhul badan oo Soomaaliyeed bay leeyihiin baa anagaa iska leh. Hadda muxuu yahay waxaan ka socdaa ee Qoloji shalay iyo maanta ka dhacaya? Muxuu yahay oo arrintan ay salka ku haysaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee guud ahaanba xaaladda in dhowaalaba soo jirtay ee Itoobiya waxay ahayd mid dee jaantaa rogana oo gebi ahaanba nidaamkii sharciga ahaa iyo hanaankii dawliga ahaa uu meesha ka baxay. Qoomiyad waliba qoomiya waa magac inta badan waa magac weeye.
Sultan dowladda jirtay ee ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Haye.
Addis Ababa iyo Jigjiga unbuu ka jiraa dee nidaamka Itoobiya.
Addis Ababa iyo inta kalena.
Iyo Jigjiga, inta kale kama shaqeeyo. Okay, nidaamkii dawliga ahaa ee Itoobiya qoomiyadihii yacni hoos imaanayay mid waliba sharciga gacanteeday ku qaadatay,
What?
qoriga iyayna ku meel martaa. Haddii awal hore qalin wax lagu raadin jiray, haddii awal hore maxaan ku idhahdaa to dood baarlamaan iyo arrimo kale la isku maaragtay to dhaafi jiray, hadda waxaa weeye nin walbaba qorigaaga caaradiisu wuxuu kuu gooyaad leedahay.
What?
Waxaynu ogsoonnahay dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya sanadihii lasoo dhaafay wixii ay isla mareen ilaa iyo maantana ka dhex taagan. Deegaanka Soomaalida oo ah deegaan yacni isagu aan dhanna raacsanayn, deegaanka dhexdhexaadka ayaa la yidhaahdaa, oo ah dee halka sideedaba yacni Itoobiyaanka oo dhan ay ku xisaabtamayaan mid waliba sidii iyadu ay yacni u lahaan lahayd maamul ahaan iyo deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba, ayaa hadda ay soo gaadhay hawshii.
What? What? What?
Yacni sida muuqanaysa waa qorshe siyaasadeed muddaa la soo waday. Deegaanka Oromadu ficilo ayuu maaragtay marba tallaabo qaadayey, marba tallaabo qaadayey.
What?
Tan hadda ah waa mid ka mid a tallaabooyinkii oo qori caaradii lagu xaqiijinayo.
What?
Deegaamo badan oo Soomaaliya awal hore yay fagaarayaal kaga sheegeen, iyagoo goobo weliba muhiima jooga yay sheegeen inay leeyihiin, jaraa'idaday ku qoreen, haddana baarlamaanada hortooday ka sheegeen, haddana markii dambena maabkoodii bay dhex geliyeen deegaamo Soomaaliyeed oy ku darsadeen.
What? Way ku darsadeen. What?
Yacni kolkii hore hadal bay ku bilaabatay, jaraa'idadii baa haddana lagu xejiyey iyo websaydyadii, fagaaraa lala soo istaagay, golayaashii dawliga ahaa yay kaga hadleen oo ay yidhaahdeen dhul badan oo ka mid a meelheble iyo meelheble iyo meelheble iyo meelheble waa dhul Oromo.
What?
Waana hadda dhul Soomaaliyeed, ogow.
What?
Markii dambena maabkay ku dareen Oromiya. Markii intaas oo marxaladood ay soo mareen oo wax ka jawaaba ay waayeen ama wax ka halceliya ay waayeen, hadda wejigii labaad oo ah qori caaraddii yay bilaabeen.
What?
Maalmo ka hor ayaynu ka hadalnay, maxaan ku idhahdaa, aaggan Tulli Guuleed iyo duleedka magaalada Jigjiga iyo arrimaha noocaasa iyo ciidamo badan oo ay soo dhoobeen halkan dagaalku uu ka dhacay shalay iyo maanta, welina ka socdo, wuu socdaa weli dagaalku. Horeynu uga hadalnay. Hadafka Oromadu ma aha, maxaan ku idhahdaa, Toqoloji iyo Bambaas iyo Dhagaxle iyo meelahan inagu aan ka sheekaynayno ma aha.
Muxuu yahay?
Waa ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Hargeysa iyo Boorama wey iyo Saylac.
Markii
Waxan way sii marayaan uun, way sii dhex marayaan keliya, waa sii dhexmarid weeye. Turunturooyinka marka iyo jallaafooyinkii inay iska weeciyaan oo, maxaan ku idhahdaa, ay kadibna meesha yoolkoodu yahay ay u daadegaan bay rabaan. Dhinaca Jigjiga markii la yidhahdo, Awbarre duleedkeeda yay sii marayaan. Waxay isticmaalayaan beela Soomaaliyeed haddana ayay isticmaalayaan. Intaa marka beelaha ayna aadin Dagaalkana suu ku bilowday?
Intayna aadin. Qorshaha dagaalkan sida uu ku bilowday.
Dagaalkani wuxuu ku bilowday Dagaalkan waxaa jira kastamyo ay kala leeyihiin Soomaalida iyo Oromada.
Qolaji.
Maadaama Oromadu ay deegaankii Soomaalida soo dhex gashay, meelo ka mida deegaanka Soomaalida oo laamigu maro oo ay Oromo qaadatay baa jira. Halkaa waxaa u yaalay custom aagga Baabili meelihiisa. Okay, Soomaalidana custom baa wuxuu u yaalay xaggaa iyo Kaaramardha meelaheeda. Soomaalidu customkiibay soo qaaday, waxaa la keenay Qoloji
What?
ayaa la keenay. Markii kii Soomaalida Qoloji la keenay, ayaguna koodii meelaha Baabil iyo Harar meelaheeda yaalay yay soo qaadeen oo kii Soomaalida ay soo garab dhigteen.
Jasare. What?
Ciidamo badan bay haddana meeshii kusoo daabuleen.
What?
Liyu booliiskii, maleeshiyaad, balaayo, wax daran iyo meeshay soo dhoobeen.
What?
Ayadoo labadii kastam ay sidii isu garab degan yihiin unbay subaxnimadii hore ee maalinimada shalay weerar soo qaadeen.
Soo qaadeen.
Koox dhalinyaro ahoo maleeshiyaad ah oo joogay kastamka iyo weerar ku soo qaadeen.
What?
Halkaasaa hawshu ay ka bilaabatay.
What?
Dagaal culus baa dhacay. Fidhin fidhkaa loo qaaday, hal dhum iyo hal dhaan raacay yaa laga dhigay, haa.
Iyagii. What?
Oo dee waxayna kuba xisaabtamaynin yaa ku dhacay.
What? Meesha lagu dagaalamaya waa dadkii qaxootiga
Waa meeshii kaamkii qaxootiga duleedkiisa waa, agtiisa waay.
Weliba dadkii baa qaar sii qaxay baa
Dad haa, dadkii awal hore usoo qaxiyeen qaar baa haddana sii qaxay, qaar baa dee dhaawacmay. Ilaa afar qof baa dhaawacantay. Ayaga meeshii maleeshiyaad badan baa lagaga dilay Oromadii oo tobaneeyo gaadhaysa, ilaa koox kalena gacantaa lagaga dhigay oo ciidamada deegaanka, maleeshiyada deegaanka Soomaalida iyo, maxaan ku idhaha, dadkii shacabka ahaa ee ka hortegey yaa gacanta ku dhigay. Buuraha laga tuuray. Soomaadan garan. Waa halkaa inkaar baa kaga dhacday. Ciidanka militariga Etoobiya oo dee hawshan taageeraya yaa markii dee ay arkeen nimankii oo la wada qabanayo ayay soo dhex galeen. Qoladii Soomaalida ahayd bay joojiyeen oo dheheen intaa ka badan hasii maaragtay baacsanine, u kaadiya. Oromadii bay ku noqdeen, waxay dheheen waa idinka joojinay, dib isu abaabula. Gurmadna waa u yimid hor leh. Militariga Itoobiyana markay arkeen Oromadii oo gurmad u yimid oo dee ciidan xoog leh oo kale uu u yimid, way iska noqdeen. Hadda waa isaga filan tihiin yay yidhaahdeen. Si la mida shalay subax oo kale yay saakana weerar soo qaadeen.
Qaadeen. What?
Weerarka ay saakana soo qaadeen, tabtii tab ka daran yaa ku dhacday.
What?
Fidhifidhkaa loo qaaday, maxaan ku idhaahdaa, ito dee hub iyo saanad badanna waa laga furtay oo waxyaalaha ayna ku maaragtay meesha dee sooba dhiganinba yaa meeshii kaga dhacay. Muhiimaddu waxa ay tahay in gulufkii iyo weerarkii maamulka Oromada ee uu ku doonayey dalballaadhsiga inuu yacni wejigiisii labaad galay oo hadda ay dhaaftay, maxaan ku idhaahdaa, to sheegasho Iyo maaragtay wax noocaasa inay hadda ay ka gudubtay.
Ay gacan gaadhay.
Awal hore biyo xidheen baa meeshan laga qodaya, halkanaa wadda la marinaya, kaniin baa meeshan la keenaya, waxaasay ku socon jireen oo qaar ka mid a beelaha Soomaalida ay maaragtay xoogaa sandareere ah ay ku siin jireen si ay u sheegtaan inay yihiin Oromo. Tii hadda waa lasla soo dhaafay, xoog iyo qori caaradii ayaa la doonayaa in la isku muquuniyo.
Iyo imanaysaa. Yaa
Kanina waaba ka ay noogu badisa annaga.
Marka waxay Soomaali rabto waa kan.
Intan baaba muhiimaba.
Yaa marka dabada ka riixaya qorshahan Oromada ay wadatay hadda deegaankii Soomaalida ay ku soo weerarayso?
Qorshahan waa qorshe yacni muddo soo jiitamayay, ma aha wax hadda cusub ma aha. Tan iyo intii isbeddelku yimid, Oromo waxaa weeye iyada oo ka faa'iidaysanaysa systemka dawliga ah ee hadda gacanteeda ku jira, sidii dee qoomiyad walba ay uga faa'iidaysanaysay, iyadoo iyaduna dariiqii maraysa, ayaa waxaa u muuqatay in ay timekeeda ay qaadato, oo maadaama dee Etoobiya ay tahay mid uun xoog wax lagu kala qaato, inay maanta jaaniskeeda ka hesho. Deegaanka Oromada ciidan yacni mashaqo ah uu leeyahay, milyuun ka badan.
What?
Waad garataan u malaynayaa. Ciidankaas waxa loo sameeyey ma aha in ay Oromo kala celiyaan, waa in Oromo ay dhinaca Axmaarana iska riixdo, Soomaalina iska riixdo, kuwa kale ee ay dariska yihiinna iyagana ay iska riixdo. Iyagii Axmaaro waa isgaleen oo waa tii la ogaa dee wixii dhex maray, ilaa iyo haddana wuu ka dhex taagan yahay oo dhibku uma yara, labada dhinacba waa wada gaadhay. Laakiin Axmaaradu aad yay u calaacalaysay oo waxay ku leeyihiin dee waxaa nalooga faa'iidaystay systemkii dawliga ahaa yaa nalooga faa'iidaystay.
What?
Maamulka Oromaduna dee wuuba sheegayba dagaalka lagula jira Axmaarada sida maamulada kale inuu qayb ka yahay, laakiin waxbaa dheeri u ah isaga oo dee uu maaragtay uu ku dhex darsanayaa.
What? What?
Okay, Soomaalida marka yaa hadda hawsha gashay. Hawshan waxa dabada ka riixaya waa maamulka deegaanka Oromada
Oo qorshahan wada.
oo qorshahan wada.
What?
Qorshahanna ma aha mid madaxweynahani uu la yimid, waa mid maamulkii hore ee Lama Magarsa uu madaxweynaha ka ahaa, Abiy Axmedna uu ku-xigeenka ka ahaa, markii kooxdii TPLF laga adkaaday ay dejiyeen,
What?
ayaga oo waxyaalo badan isku dhex wada. Soomaalidan hadda degan Qoloji waa dadkii laga soo barakiciyey, maxaa Baale meesha la yidhaahdo, deegaan ballaaran bay Soomaalidu ku lahayd, dadkii lasoo barakiciyey wey oo ay xasuuqa arxandarrada ah ay u geysteen, kuwii bay haddana ka daba yimaadeen. Qorshahoodu marka waa in ay xuduudaha Etoobiya ay leedahay, sida iyagu ay aaminsan yihiin, ama Soomaaliya ay la leedahay, ama Kenya ay la leedahay, ama Suudaan ay la leedahay, Oromo iyo xuduudaha inaan loo dhaxaynin, oo Oromo ay hesho meel ay dunida kala macaamisho oo ay adduunka kaga xidhanto.
What? What?
Xaggan marka waxay rabaan Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Boorame iyo halkaa ya haa inay halkaas maaragtay ay salka dhigaan oo iyaga iyo aan loo dhaxaynin xuduudda Soomaaliya, oo ay halkaas maaragtay salka dhigaan.
Badraisba. Badrais. What?
Xaggan Kenyana dee Mooyaale iyadana waynu ognahay oo dee hadda gacanba kuma jirto. Xaggaa Suudaanna mooji say yeeleen. Hawshan marka waa hawl qorshe istaraatiijiyadaysan oo mustaqbalka fog ee Oromada loogu talagalay, maalinba tallaabo in la qaado. Tallaabooyinkii ayaa lagu guda jiraa, tii xabaddaa hadda la galay, waana soconaysaa hawshu.
Waata dhulkan hadda ay kasoo duulayaan waxaa jirta dad Soomaaliyeed oo degan. Saameyn intee leeg bay iyagu laftooda ku leeyihiin arrintan?
Arrintan waxaa weeye yacni waxa Oromo u fududaynaya hawshan, eg Oromo in ay gobolka Faafan qayb dhan ay qaadato, Jinacsanay ay qaadato, oo Tuli Guuleed ay isku daydo, oo Sheed Dheer ay qaadato, oo maxaa idhahdaa ay halkaas iyo Awbare ay qarka u saaran tahay.
Ma soo marayaa see
Waxa keenaya waa dad Soomaaliyeed wey oo fududaynaya.
Maxay dantee ka leeyihiin?
Waa dad Soomaaliyeed oo maamulka yacni wax ka tirsanaya oo ku doodaya in yacni la gacan bidixeeyey ama cadaadis la saaray. Bulshadan la yidhaahdo Jaarsada yaa ka mid a. Haatan waxyaabaha yacni u fududeeyey Oromo inay halkan soo aado, sida la sheegayo, yacni waa Jaarso nimanka la yidhaahdo.
Oo la socda.
Oo la socda ciidankan Oromada la socda. Dee Oromona, dee Jaarsana waa Oromo.
Soomaali maahan asalkoodii.
Ya niyo dee kolley dadka qaar waa Soomaali bay yidhahdaan iyagu, laakiin Soomaali ma nihin bay ku dhihi, Oromaan nahay. Laakiin markay maaragtay xoogaa dad baa ku awrkacsado oo yidhaahda waa Soomaali, oo maaragtay iyagu waa marka laga hadlayo waxay ku dhihi annagu Oromaan nahay, oo inay Oromo yihiin bay iyagu kuu sheeganayaan. Soomaadan garan. Dadka Soomaalida ah ee meesha degan, Jaarso waxay rabta ha ahaato, ama Soomaali ha ahaato ama Oromo ha ahaato, tay ku qanacsan tahay unbay ahaanaysaa. Soomaalinimada ma aha wax inta la galo haddana laga baxo, laakiin Oromada waad geli kartaa, waad ka bixi kartaa. Soomaali badan oo Oromo baa jirta, Jaarsada ku dar kuwa. Oromadii Jaarsay soo dhex martay mar kale sidii Jinacsanay oo kale. Way isla socdaan baa la yidhi hadda marka. Beelaha hadda meesha lagu dagaalamayo dadka deganna waa Hawiye yay ugu badan yihiin. Reere Hawiye la yidhaahdo yaa degan meesha, oo maxaanku idhahdaa iyaguna dee deegaankooda ilaashanaya. Reerkaa Hawiye oo dhinacii Soomaalida ah iyo Jaarsa oo dhinacii Oromada ka soo jeeda iyo labadii maamul maleeshiyaadkoodii ama ciidamo kala maaragtay ka kala socda weeye waxa meesha isku haya. Jaaniskan marka Oromo ay doonayso in ay hadda ka dhexesha deegaanka Soomaalida waxa weeye waa mid ay yacni ka heshay beesha la yidhaahdo Jaarso ay ka heshay. Maxaa jira marka? Waxaa jirta meel tuulo ah oo deegaanka Soomaalida gudihiisa oo malahayga ee Jaarsa ay degan tahay. Halkaas ayaa Oromadu ay timid. Waxay markaa rabtaa khariirad ama maab ahaan waa deegaanka Soomaalida. Oromo ciidan bay keentay, qalab bay keentay, dad bay keentay, waxbay ka samaysay howlo maaragtay, dad bay keniya u qaybisay. Dadkiina dee waa dad saboola oo iska baahan. Waxaa la yidhi meeshan annagaa la wareegayna, annagaa xukumayna, annagaad naga mid tihiin, marka dee Soomaalida isdhaafiya. Haddii Soomaalida la isdhaafin waayana, annaguna aan joogno deegaanka Soomaalida waa inay degmo ka dhigtaa ooy noqoto degmo ay Oromo degan tahay, haddana deegaanka Soomaalida ku taalla. Si markii degmada loo helo haddana afti loo qaado. Meeshii waa deegaanka Soomaalida, dadka degan yacni la doonayaa in laga dhigo Oromo, waana Soomaali.
Marka aqlabiyadii ayaa qaadan doona haddii afti la sameeyo.
Yay ahaayeen. Dee War haddii afti la yidhaahdo hala qaado, Muqdishoay qaadanayaan Oromadu. Hadda haddii la yidhahdo Muqdisho muran ku jirta, Oromo oo kabaheeda gacanta ku wada qaadanaysaa, iyadoo qaaqaaban bay tegaysaa meesha, kadibna fayl baa la gelayaa.
Way tegi.
Aduu markaad 3 milyan la imaato, iyagu 10 milyan bay la imaan. Janisna siiyo bay dhihi meeshaan kusoo gaadhno. Codsigooda ugu badan ama dalabkoodu wuxuu noqonayaa un 6 bilood hanala siiyo intaan soo lugaynayno, ila gawaari qaada ma lehe.
What? Waa saas.
Soo garan. Marka muhiimadda waxay tahay meeshan inay salka dhigaan deegaankan. Dad magacii Soomaalida wata yaana meesha degan, haddana Oromo ah, haddana Soomaali ah. Yacni waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad markay rabaanna Oromo noqon kara, markay rabaanna Soomaali noqon kara, kolba dhinaca ay ugu badinayso.
What?
Hadda jinacsanayso halkaa maaha. Haddii qolyahan la dagaalamahaya Jaarsada ay joojiyaan dagaalka oo ay heshiiyaan, Soomaali bay iska noqon. Soomaalinimada geri bay uga baxeen oy uga tageenba.
What?
Marka Hargeysana Soomaali bay ka yihiin, Jinacsanayna waxay ka yihiin Oromo. Waa nooc siyaasada oo inkaaran weeye.
Ay, marka dantada ka dhex arkeen.
Iyaga haa, iyagu inay maaragtay to uun mar walba dhinaca ay ugu badinaysa ay aadaan unbaa muhiim ah. Tana marka fadqalalada keenaysa, Soomaalidii baa laga dhex faa'iidaysanayaa, Soomaalidii ayaa laysu dhex marayaa.
What?
Waan ku imaanayaa, waxaan ku leeyahay sidan weeye, anu Soomaaliba mehi baad soo taagan tahay, miyaa lagu khasbi? Marka meeshana anaa degan, mana ihi Soomaali, meeshaan rabaan la aadaya. Dastuurka Etoobiya haddana ogol bulshadii ku qanci weyda maamulka ay ka tirsan tahay in ay xaq u leedahay in ay, maxaan ku idhahdaa, meeshay rabta iyadu aado, hadday keligeed ismaamulayso oo ay noqonayso ismaamul gaara, hadday maamul kale ku biirayso.
Maanta Dhagax Buur hadday damacdo inay dhahdo deegaanka waxaan raacaynaa Benishaambuul.